Shan calaamadood oo lagu garan karo dadka la cayuumay. Dadka la cayuumay shan calaamadood oo lagu yaqaano oo ayaka un bas leh, dadka kale aysan lahayn. Haddaba shantaas calaamadood ma rabtaa inaad ogaato? Videogana rabaa biidni illaahi albaari shantaas calaamadood isay u kala baxaan ayaan kugu sheegayaa. Wax badan oo faa'iidana way ku keydsan yihiin, nala joog ilaa cajalka uu ka dhammaado. Sidaasoo kale haddii ay walaalkaygu ay tahay markii kugu horeysay, laygaray si oo walaalo badan muuqaalkan u gaaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad walaalaha aan jeclahay. Calaamadahaas waaweyn ama calaamadaha dadka la cayuumay ama calaamadaha isha. Haddaba calaamada ugu horeysa waxaa weeyaan qofka inuu isku arko cabsi zaa'id ah, cabsi aan xad lahayn. 24 saac waa uu cabsanayaa. Wax uu ka cabsanayana wax uu markaasi la taaban kara ama la eegi kara maaha. Laakiin qofka macyuunka ah ama qofka la cayuumay waxaa lagu yaqaanaa cabsi zaa'id ah. Waa calaamada ugu horeyso ee waxaa weeyaan dadka ugu baxsan yahay, cabsi la iska hayso. Calaamada labaad waxaa weeyaan ilin. Qofka inay ilin ay ka imaato bas, ilinta ka socoto wax ilintaas ku sababa ma lahan, wax ka naxsada ma lahan, wax ku koosgareeya ma lahan, waa iska oynaya 24 saac ilinaa ka socoto. Weli ilintaas marka ay dadka ka kala maqan yihiin ayuu isku arkaya qofka. Markaysan dadka la joogin ilin ayuu isku arkaya, ilinaa ka socoto, waa oynaya. Ilintaas maxaa waaya? Damcigaas maxaa kaa keena? Ilintaas maxaa kaa keenayo? Asiga ma yaqaano. Dhibaata un haysa ase un, dhibaatadaas un Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dulqaadi karo. Dadka ma ogo dhibaata un gudaha ka hayso. Cabsina waa ku furan tahay, ilinna waa ay ku furan tahay. Waa calaamada labaad lagu yaqaano dadka la cayuumay weeyaan. Calaamada saddexaad, calaamadan waa calaamad cajiiba. Calaamadan kow waxaa weeye qofka inuu isku arko kurbo. Waa uu kurboonayaa, shaqaduu ka kurboonaya, guriguu ka kurboonaya, meeluu ka kurboonaya. Kurbo un ayaa ku shidan, kurbo zaa'id ah. Haddaba kurbadaas dhaqaalihiis waa fiican yahay, shaqadiis waa fiican tahay, wax dhibaato ma hayso, wax kala ma hayo. 24 saac dhibaata un ma waxa weeyaan ayuu waxbuu ka kurboonaya, kurba uu isaga shidan qofka lagu yaqaano. Waa calaamad sax wey oo lagu yaqaano dadka waxa weeyaan oo macyuunka ah ama dadka la cayuumay. Caajis, dantiisa, horumarkiisa, gurigeeda inay qabsato, shaqadeeda inay aado, ilmaheeda inay howl ka qabsato, inay suuqeeda wax ka soo qabsato, inay ummaddeeda la dhacsato, inuu ummaddiisa la dhacsado ma karo. Waa caajisan yahay, sariirta ku jiifaa. Shaqada haddii la waco oo la dhaho kaale shaqa imaaw, waxa uu leeyahay maaragtay waan caajisanahay, beri noogu dhiga. Shaqooyinka waa ay ka tagaan qofkii. Waxaa kaloo arkaysaa horumar ma sameynayo, horumar ma sameynayo. Qof la cayuumay oo markaa cuyuun ay hayso horumar ma sameynayo, meeshuu jiifaab, dantiisi ma qabsanayo, wax uu qamaysanayo mala. Maruu jiifo, maruu soo kacayo, khalaas. Caajis zaa'id ahna, waa iska caajisan yahay. Wax walba ma qaban kartaa? Ma qaban kari. Ma yeeli kartaa? Ma yeeli kari. Waanuu baahan yahay haddana ilmihiis waa ii baahan yihiin. Ho ilmahaaga ma howl hosh u qabatid ma qaban karo. Maaragtay ma waxaaga qabsatid ma samaysan karo. Maxaa yeelay? Sababtoo ah qofkaasi waa la cayuumay, cayuun ayaa hayso. Calaamada shanaad oo lagu yaqaano khillatu nawmi yaa la dhahaa, hurdada yari. Hurdadiisu waa yartahay. Tusaale, hadduu habeenkii barbar hurdo, inta uu hurday ayuu waxa weeyaan ku dhex jiraa qarow iyo wax bursanaayo iyo wax ka daba ordaayo iyo wuxuu ku ordaayo iyo maanta oo dhan inta u jeeso iyo inta u jeeso iyo sariirta isku gedi. Waa calaamadaha lagu yaqaano. Qaarkoodna calaamadahaas waxaa ugu zaa'id ah inaysan hurdin habeenkii oo dhan. Telefishinka fiiri, maya inta ka soo bax, halkan fiiri, maya inta ka soo bax, telefoonkii maxaa soo dhacay fiiri, haye saanyeel saanyeel, ilaa waaga uu ka baryo ma hurdayaan. Shantaas waa shan calaamadood walaalayaal. Waxaa kaloo jirto calaamado kale oo aan ka tegey. Calaamadahaas waxaan ugu tegay soo cajarka u dheeraanin, laakiin calaamadahaas waan kuu soo koobaya. Waxaa ka mid a qofka 24 saac inuu markaasi qofka uu yahay qofka fikiraya geeri. Telefoonka soo dhacay haddii uu maqlo hebelaa dhintay, hebel ma dhintay, ha anaa ku xugu, hebel ma dhintay, ha anaa ku xugu. Maxaa keenay? Muxuu qofka 24 saac ugu fikiraa? Waxay tahay geeri. Geeridu waa xaq, laakiin dadka macyuunku waa zaa'id. Geeridii ay ka fikirayaan waa zaa'id. Ma qabsanaya qof. Xataa dadka qaarkood waxa ay sameynayaan oo marka waxa weeyaan suuqa inay tagaan wax soo gataan, waxay leeyihiin, maxaa ku soo gadanaysaa haddaaba dhimanaysaa?
Sanadkaa dhimanaysaaba la joogaaba, xilligaa dhimanaysaa la joogaaba, ee waxaa ugu tagayaan. Lidaalika waa calaamada markaasi calaamadaha ka mid ah dadka la cayuumay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaasi inuu markaasi tafkiiru ghayri zaa'id, fikir zaa'id ah, maanta o dhan fikiraa, wuu fikiraa, wuu fikiraa, wuu fikiraa, wuu fikiraa, wuu fikiraa, haddana wax natiijo ah oo fikirkaas ka soo baxaya ma jiro. Laakiin waan iska fikiray maanta o dhan, waa fikir, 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 fikir oo biduuni natiijo ah, hadda dhibaato waay. Ugu dambayn, qofka markuu xaalaadka aan kuu soo tiriyey uu isku arko, haddii uusan la xiriirin dadka cilmiga u leh oo arrimaha cilaajka cilmiga u leh, hadduusan la xiriirin, haddaba xanuunkaas wuu isbedelaya. Wuxuu isku bedelayaa xanuunka nooca loo yaqaano sokorta. Wuxuu kaloon isku bedelayaa xanuunka nooca loo yaqaano dhiigkarka ayuu isku bedelayaa. Sababtoo ah mahmaa kaan inta aad fikirto iyo inta aad kurbooto ayay xanuunkaasi waxaa weeyaan kugu soo dhuumanaya, kuu soo dhuumanaya. Sokortiya kuu soo dhuumanayso oo dhiigkarkiya kuu soo dhuumanayo oo waxa weeyaan xanuunaadkan kala kuu soo dhuumanayo. Maxaa keenay? Waxa uu kusoo dhex dhuunteen ishii lagu ilaystay ama cuyuuntii adiga waxa weeyaan inta lagu cunay weeyaan. Lidaalika marka walaalayaal, haddii aad doonaysid daawo rasmi ah, haddaba daawo rasmi ah biidni illaahi albaari aad ku caafimaadaysid, la soo xiriir qaybta aniga qur'aan saarka aan ku leeyahay. Dad badan oo walaalaha oo cabashadoodu intaa in ka badan ay tahay ayaa ila soo xiriirin, qur-aanna waa ka saara, wayna ku caafimaadeen biidni illaahi albaari. Adi haddaad xanuunsan tahay ama cunug aad dhashay oo kaa xanuunsan yahay ama waxa weeyaan seygaaga oo ninkaaga oo kaa xanuunsan yahay, biidni illaahi albaari waa ku caafimaadayaa. La soo xiriir lambarka WhatsAppka +25 26 15 06 5272, ama profile-ka YouTube-ka gal, lambarka kor kuu saaran waa lambarkayga weeyaan. Waa lagu soo dhaweynayaa, daawooyin wanaagsanna waa lagu siinayaa aad ku caafimaadi lahayd. Soo dhawaada asxaabtaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.